Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, meel bay Soomaalideena joogto. Horta waad aragtaan qashinkan socda maalmahan. Qashin baa socda. Odagan yar ee afka yar leh, Trump, iyo qashinka socda bal eega. Waxbaa la kala habhabeynayaa, waxbaa la kala diyaardiyaarinayaa. San idinku sheegaba, calalada ayaa lasoo qabqabanayaa, dhexdaa laysla wada imanayaa. Anyways, horta waxa weeyaan habeentan wax la habeenaya aan idin yara sheegsheego, idinku taataabto, inkastoon ka horna aan idinku yara taataabtay, bal haddana aan idin soo xasuusiiyo. Okay, waxa la sameynayaa oo lagu dan leeyahay waxaan weyna soo socdaa. Horta waad iska garanaysaan oo idin sheego mar walba inkraa wax wey baa soo socdo, kolba in yar in yar idinka taataabto. Waa dagaal baa soo socda, taas horta waa xaqiiq. Ta kale ee ku xigtaa waxa weeyaan, ogaada, Yurub iyada naftigeedu way iskala jajari doontaa, way kala bixbixi doontaa, gooni gooni baa loo kala baxbaxayaa meesha. Yurub way kala baxbaxaysaa, taa ku tala jira. Okay, ta kalena waxa weeyaan ee loo dan leeyahay, Greenland waa ta ku dul fadhida ee Alaska dhinacaas. So hadduu already ay US to ay Alaska iska leeyihiin, iyadoo Alaska ay Canada ku dul taalo, ayaa waxay doonayaan inay Greenlandna qabsadaan. Greenland hadday qabsadaanna, waxa weeyaan sheekadu waxay usoo jeedsanayaan Canada, oy ku odhanayaan annaga ayaa naga mid tihiin, annaga ayaan qaadanayna. Saas weeyaan sheekadu. Waan arkay already, real lagu tusa waxaan oo dhan. Marka Canada maalinta exactly ay saas dhacayso lama tusin, laakiin ka mid bay noqonaysaa US-ka. Hal caalam baa la wada yeelan doonaa. Dadka inta hadda noola arki doontaa way arki doontaa, hal calan ayay Canada iyo US ku isla yeelan doonaan oo laysku qasay oo u eg eka Australia. I'm telling you, caadi waaba caddaba sheekadu. Soo ninkan markaa afka yare xun waxaasuu ku dan leeyahay. Marka horta waxa weeyaan baqasho weyn baa soo socota, because dagaalka hadda hadduu dagaalka saddexaad maanta dhaco, waxaad ogaanaysaan inaan wax wanaagsan oo noqonaynin, because waa qalabada maanta la haysto iyo technologyga maanta la haysto ayaa khatar kaga sii dhigaya. Dad fara badan ayaa naftooda ku waayi karaya halkaas. Marka waxaana ciyaar ciyaar maaha. Mid aan idinka hold gareynayay ayaan maanta idiin sheegayaa oo aad u qiimo weyn oo humanity-ga dhan ay u baahan yihiin. Taasna waxa weeyaan, horta anu aad baan u faraxsanay, because waxaan ku faraxsanay idiin sheegayaa. Ilaahay dhinaciisa waxbaa layga tusay boqol wax boqol goor. Runtana qof bil-aadana ima tusi karaya, Ilaahay baa i tusay. Ta la i tusay, waxyaalaha la i tusay mid ka midaan maanta markaa idiin sheegayaa oo ku saabsan nolosha qof walbo ah oo bil-aadana ku saabsan ayaan maanta idin yara sheegayaa. Qofkii tan maanta qaataa waa inuu ogaado noloshiisa iyo nolol fara badan oo kale oo ag joogjoogtaa inay ku badbaadayso. Waa inaad taa ogaataan maanta. Okay, tan idin sheegayo haddaad samaysaan. Qof walbo maanta nool oo jooga adduunkan oo meeshu doonaha ku noolaada adduunkan, haddaanu bedelin waxa khaladkuu sameynayo, waxa khaladkuu ka fikirayo, waxa khaladkuu daawanayo, waxa khaladku u macaansanayo, then waxaasoo dhan adigoo nool noloshan ayay waxaasoo dhan ku imanayaan. Siday kuugu imanaysana waa si waxay noqonaysaa la yaab leh oo rogrogan oo aanad ka filanin, because nolosha qof qaban karayaa se u shaqaysaa ma jirto. Adduunkeennan ay qof walba maanta ku nool yahay.
Cudur baa haya. Cudurkaana waxaa cause gareeyey dadka bil-aadanka na xayawaanka. Dadka ayaa cudurkaa adduunka maanta u keenay. Innaga dad ahaannimadeena ayaa cudurkaa adduunka u keentay. Saasaynu ugu dhiiqanaa. Dhiiqadaya cudurkaasaan idiin sheegaya wuxuu yahay. Waa waxaa inala siiyey wax qaali ah buu Ilaahayna siiyey, oo dadkii bil-aadanka ahaa ee muslimnimada isku wada sheegayo dhanoo aada ilowdeen. Iimaan li'i fara badan baa dhacday adduunkan, khaayinimo fara badan baa adduunkan dhacday. Waa waxyaalaha uu Qur-aanku uu ka hadlay inaana la sameynin. Haddii la sameeyana meeshaad ku aadasid ayaad garanaysaa. Adduunkana waa lagu tusayaa, aakhirana waa lagu tusayaa. Khaayinimaduna horta anigu meel fog baan ka uriyaa, iyo beenta iyo xumaanshaha meelo fog baan ka uriyaa. Waxyaalahan maanta way yartay qof islaama, way yartay qof islaama oo 99.99% aanay wax negative jirkiisa ku jirin, oo wax xun aana sheegin, oo wax xun odhanin, oo wax xun sameynin. Way yar tahay. 99.99% dadku waxay u badan yihiin waxaanaanan garanaynin. Adduunkan cudurkan aan ka hadlaya waxaan ka jiray adduunka maanta dhacaya dagaaladan. Waxaan waa cudur hortaad moogta, waa cudur madaxa ah, waa bukaan caadi ah. Waxaan la isdagaalayo ee laysku dhibayo ee dad badan loo dilay ee dad badan loo cunay waa iimaan li'i oo cudur madaxa ah weeyaan. Waa fikirkiibaa dadka qaatay iyo baqdintiibaa la carartay. Markaasaa waxay sameeyeen waxyaalahaas aan la imaajin garayn karaynin ayay dad kaloo bil-aadan ku sameeyeen oo lagu dilayaa. Waa dhul iyo power iyo money iyo sources iyo wax bullshit oo aan loo baahnayn oo qof walba adduunkan uu Ilaahay ku siiyey ayaa laysku dilayaa. Laakiin ta iloobaan idiin sheegayaa, dadkii bil-aadanka o dhan waxay u bateen dad u fikiraya si negative ah. Marka waa qof walbana adduunkuna waa energy baa tihiin, koronta jirkiinu ka samaysan yahay. Scientistku way ogyihiin. Adduumada dadkan heerka sare gaadhay ee educationada waaweyn samaystay way ogyihiin waxyaalahan, waana waxyaalahay ogaan usii sameynayaan, because waxay ogyihiin dadka bil-aadanka adduunka u badan inaanay warhaynin, oo markay xanaaqaan ay negative energyga ay sii daayaan adduunka. Markaad negative energy aad ku sii daysana, waad aragtaa waxay wuxuu sameeyo energygaas. Waa la isdilayaa, waa la isboobayaa, waa la istumayaa, waa la isxumeynayaa. Waa energyga negativeka ayaa waxaa cause gareynaya. Waa cudurkaas cudurka idiin sheegayaa. Marka adduunkeena hadduu u batay dad si xun u fikirayo oo wax xun sameynayo oo wax xun uun islee balboobun adduunkan, ilaan wax aad ilaan uma haysatideeda aakhire aadayso, waxaad isku malaynaysaa inaad weligaa ilaha noolaanaysaa isku malaynaysaa. Waa tii beentii weyneed baa madaxa kaaga jirta, moogtahay? Ayaad doonaysaa adduunkan inaad khaayinimo iyo xumaansho iyo bakti aad ku noolaatood ku boobtid baad doonaysaa adduunkan. Laakiin I have news for you, waa the opposite-ka. Wax allaala waxa adigu shaqaysatid, amba ha fiicnaadaan amba ha xumaadaan, way aday kuu taalaa, qof kale uma taalo. Inta dad kaloo nation dhan aad ku daba dhuumanaysid oo waxay ayagu sameynayaan aadna la sameynaysid, waa nacasnimada adduunka ugu weyn iyo stupidnimada adduunka ugu weyn weeyaan, because waxaad dooratay inaad qof bil-aadana ka daba carartid oo wuxuu sameynaya aad samaysid, instead of aad adigu isku soo fadhiisan lahayd ood Ilaahay wuxuu kuu doonaya inaad samaysid aad sameyn lahayd. Aqligii dadku halkaasay maanta joogaan. Anigu qofka nabadda doonaya iyo qofka nabadda jecel iyo qofka nabadda ku dhex jirta iyo qofka kale caadi waaba maanta waa la kala saari karayaa. Qof walba wuu arkaa taas. Qof aan taa kala saari karin maanta ma jirto. Waa teebaad dooranaysaa weeyaan. Markaa teebaad dooranaysaa, because yoomal qiyaamihii waa lagu jiraa maanta. Amba jeclayso amba ha jeclaansanin, waa dherigiyo karkaraya. Weli budh baanu soo odhan oo biyihii baana soo quban, laakiin intaasun baa hadda la sugayaa. Qof walbana dhibaatada usoo gaadhayso waa wuxuu intuu shaqaystay uunbay ku xidhan tahay iyo intaanu aan shaqaysan, aanu isagu aanu wax fiican aanu isku qaban, dad kalena wax fiican u qaban. Marka waxa weeyaan, haddii halkaa la marayo maanta, sheekadu waxa weeyaan Adduunkani maaha adduunkii ugu dambeeyey, adduunkii ugu horreeyena maaha. Mid aad maanta inta waxaad doontay aad ka samayn karaysid, aad kaga cararaysid dhiiqadaas ma jirto. Dhiiqadaas aday kaa daba imanaysaa. Waa silsilad kugu dhegan oo kugu xidhan oo kugu taala. Silsiladaas aduun bay kugu sii adkaanaysaa. Mar walba waxun sii samaysid, silsiladaas way sii adkaanaysaa, jiq iyo jiq unbaad kasii siinaysaa. Intaad furfuri lahayd ayaad isku sii waad sii adkaysay, jag jag bay kugu sii noqotay. Waxa qaadanaya millions of years ayay u dhigan tahay waxaad maanta aada sameynaysid. Marka adduunka dhan wuxuu u baahan yahay dadku siday u badan yihiin hadday energyga negativeka joojiyaan, uu qof walba waxa xun uu joojiyo, uu garanaya inay xun tahay, actually adduunku xoog buu isku bedeli lahaa. Adduunku meel aada u barwaaqa oo dagaal ku yar yahay oo aan waxba xuni jirin oo khayr ku badan yahay ayuu noqon lahaa. Because Ilaahay baa ina siiyey wax ka dheer waxyaalaha kale adduunka inagula nool, wax ka dheer buu ina siiyey. Ruux dhan baa aan nahay, energy gooni ah baan leenahay. Energygeenu markaa wuxuu ku socdaa, haddaad wax xun ku samaysidna wax xununbaa dhacaya, haddaad wax fiican ku samaysidna wax fiicanunbaa dhacaya. Individualkuna waa sidaas, collectivekuna waa sidaas. Collectiveku marka la isku daro wixii baa sii weynaanaya, xumaashihii baa sii weynaanaysa amba fiicnadii baa sii weynaanaysa. Individualkuna waa saas. Hadday wax xun sameeyaan, noloshooda dhexdooda ayaa wax qasmaan. Haddii wax fiican sameeyaan, noloshooda dhexdooda ayaa wixii hagaagaan. Marka waxaana laga dhaadhiciyey oo dadka dhan laga dhaadhiciyey ina adduunka dadka hadday kusoo bataan ay resourcesku yaraanayaan, oo sheekadaas ay beeniya ka kac tahay. Ilaahay wuxuu adduunkan inagu siiyey waa unlimited, waa wax aanan dhammaanaynin. Cuntadu ma dhammaato, biyuhu ma dhammaadaan, wax dhammaanayaa ma jiro. Waa been dadka lagu afuufay oo lagaga baqsiinayo ina wax walba sii yaraanayaan dadka hadday sii bataan, oo wax laga qabto oo dadka la dilo oo dadka lasii yareeyo. Waa wax saasaa jira uu dadkan shaydaan ku dhex jira ay noo keeneen. Uu qof walbana taasuu la cararayaa, because qof walba waa bil-aadan, waxbaa ku duuban, waxaa ku duuban baa kaa xoog wanaaday oo niyadaada ku jira. Waa waxaan maalin walba idiin sheega, laakiin dadka kuwii fahmayana ha fahmaan, kuwii aana fahmayna ayagay jirtaa. Marka laga soo toosiya, si adag laga soo toosiya, nolosha uunbay baranayaan kuwaas. Dadka kale hadda baranayaana waa good for you, noloshaada dhan baa isbedelaysaa. Dadka waxa weeyaan, aduu qofkii kheyraad doonaya kheyrka waa la siin, qofkii aana doonaynana ma helayaan. Taa ogaada. Marka waxa weeyaan, adduunkan waa ilbiriqsi. Haddii aad doonaysa inaad xaf wax kasii siisid, xafkaa maxay kaaga taalaa? Noloshaada dhameed baad iska xaday, adigii baa isxaday ayay noqonaysaa sheekadu. Adaa isdilay, adaa isxaday, adaa isnacay, adaa iskaraahiyeystay. Waa waxaasoo dhan baa kugu dhacaya. Waaba intaad ka cararaysid ayaabaad iskugu yeedhatayba. Markaa sheekadan beenteeda laga dhaadhiciyay dadka bili-aadanka ee lagu soo koriyey waa inaad dhinac la dhigo. Waa sheeko aanan run ahayn. Runtu maanta waxa weeyaan waa inaad baktiga iyo waxaad ku dhex jirtid aad kasoo dhex toostid, ood soo jeesatid, ood usoo jeesatid waxaa adduunka muhiimka ka ah, adiga muhiimka ku ah, dadka kale muhiimka u ah, adduunka muhiimka u ah, Ilaahay muhiimka u ah. Waa in lagu soo jeedsado. Gaal iyo muslimba haddaad tahay, waa bil-aadan baa tihiin. Waa ina dadka bil-aadanka adduunka dhan joogaa waa inay saa usoo jeedsadaan. Anigu waxaan arrintan idinku sheegayaa waa wax aan doonaya dad bil-aadana oo fara badan inaanay ku waxaan aanay kusoo toosin ayagoo war ka haynin oo aanay argagixin. Waa intaasun inta messagekayga anugu, inaan dadka aanay ku nixin waxay dhiiqada isdhexgeliyeen, godka isku qodayaan. Intaasunba anigu dhinacaas baan ka hadlayaa. Wixii la qorayaa waa la qoray, waa wax walbana adduunka wuu qoran yahay. Creation is already done. Wax walba adduunka wan yaalaan, iyo wax aanad xitaa aanad weligaa xitaa aanad imagine karayn ba adduunkan xitaa yaala. Markaa saasaan isku ognahay. Intaasaan kaga tegayaa. Waanadeedi waa taas. Nabadgelyaha, maalin wanaagsan.